Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Maqsuud Cooking ama Marwa Cooking, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Salaanta islaamka idinku salaamaya biidnillaah. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, gacmo fura, calool saliima, qalbi nadiifa, kusoo dhawaada channelkeena insha Allahu tacaala. Inta nagu cusubna waxaan leenahay subscribe-ka, inta hore noola joogtana shareka iyo like-ga biidnillaah. Asxaabta qaaliga, commentiyadiina iyo dhiirigelintiina iyo ducadiinana waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu wajazaa, jazadiina xasanaadka aakhira Allaha idiin saaro. Ducada iyo dhiirigelinta walaal baa laga helaa, qof walbo iska socdo lagama helo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay idinkana jazaakum Allah waan idin leeyahay biidnillaah. Marka waxaan idinka codsanayaa, asxaabta qaaliga, videoyada markaan idiin soo dhigo, videoyada hala ii daawado, hala ii share gareeyo, subscribe-ka dadka nagu cusubna hanoo saaran, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga hanoo saaraan channelka. Mar walba waa iiga codsi, Soomaaliya meel walba adduunka joogtaan, codsiga ii fuliya, ii kala kiciya channelka. Baryo iyo codsiba iga tahay, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Soomaaliya meel walba ay joogto, igu dhiirageliya inaan calaashaan sii joogo YouTube-ka. Walaalayaalow, sanado badan baan ku jiray, mar walbana waa idinku soo celcelinayaa ilaa waqti xaadirkaasayto wax YouTube ah oo iga soo galo haba yaraatay inaysa jir. Allana wuu ogyahay, ummadii ogna way ogtahay. Marka asxaabta, waa iga codsi, iga codsi maanta iyo beriba aan wato, igu dhiirageliya inaan sii joogo. Nin walba danta usoo gala YouTube-ka waa isagaba waa yaqaanaa. Marka asxaabey, waxaan sharciga ogoleynba waa la fiirsadaa, waxaan waxba aadan ka faa'iideyninba waa la fiirsadaa. Marka insha Allahu tacaala, haddaad wax iga faa'iide iyo haddaad wax iga faa'iideyn, Soomaalinimo iigu share gareeya, iguna dhiirageliya, iguna ii kala kiciya channelka insha Allahu tacaala. Kolley haddii Ilaahay uu qadarona way noqonaysa, hadduu Alla qadarina wax dhiba ma laha biidnillaah insha Allah. Marka waxaan kaloo halkan aan ooga duceynaya oon Allaha Raxmaanka aan u weydiinaya, Ilaahayga Casiisu Raxmaanka ahaa ee wax walba awoodo, awoodana gacantiisa ay ku jirto, oo Qaaliqu Raxmaanka ah, oo Qafuuru Raxiimka ah, oo wax walbo oo aadan ka filanayn xataa ku siin karo, ama waxaad ka filanayso oo weydiisata aadan ka wayneynin. Ilaahay waa awood badane, Ilaahay Samiicatulbasiir waaye insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan u weydiinayaa gabadh hooye ah oo ilmaha waa laga qaatay, hadda social mediaha ku dhex jirta tan iyo daraatan iyo shalay. Ilaahay Raxmaanka waxaan u weydiinayaa qalbiga bini aadanka Ilaahay isagaa rogrogay, intuu rogrogo dhinaca san Ilaahay gaalada intuu tuso, Ilaahay owlaadaha oogu soo celiyo gurigeeda. Guri aan ilmo joogin aad bay u xanuun badan tahay, hooyo kastana way dareemi kartaa xanuunka owlaad la-aanta ah. Inta owlaada haysatana Allaha u barakeeyo, inta ka maqan oo gaalada gacantooda ooga jirtana Allaha u soo daayo, inta aan haysanin owlaad barakeysan oo iimaan lahoo caafimaadkooda taam ku yahay oo iimaan laho islaam ah Allaha siiyo biidni Illaahi baari. Ilaahay baan intaas u weydiinayaa gabadhaasayto. Allaha Raxmaanka ha loo duceeyaa layiri, ducada islaamka waa mid unbaa laga aqbalayaa. 50-kii qof waxaa laga yaabaa in 10 laga aqbalo, labada qofna waxaa laga yaabaa in hal laga aqbalo. Bini aadamka isku maalin ma dhalanin, isku taqwana ma aha xaqiiqadii. Marka qofka wax laga aqbalayna Ilaahay isagaa ku cali, isagaa og, asxaabteyda. Marka insha Allahu tacaala, doora dhinacaygaas gadaala ka qaylinaysa, cafwan. Marka saas baan kusoo gabagabeynaya ducada gabadhaasayta biidnillah. Shanta waqti aad dukanaysin Ilaahay u weydiiya, idinkana ducada ku kaba, ilaa wax kaloon u hayna male, ducada muhiim ah. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa mishaari gabadh isoo weydiisay shalay. Gabadh yarta mishaariyadan u kariyey, Marwe Yarey, baby yariisey baan mishaari u kariyey. Mishaarida waa noocee bay igu tiri. Marka baaldigan baan ku haystaa aniga hadda, baaldigaana iigu jirta, asxaabta qaaliga. Meel baan iska fadhiyaa, iska raali ahaada asxaabay. Marka baaldigaas baan kusoo shiitay, waxayna ka kooban tahay dhowr nooc. Waxaa ku jira baasto, waxaa ku jira mishaariyada la dhaho Salaama oo boorashka ah, waxaa ku jiro qamadi, waxaa ku jiro misigo, waxaa ku jiro loos, waxaa ku jiro adig wax kasto, xulbad, waxaan ku jira malahan. Taas waa taan soo kariyey. Marka asxaabta qaaliga, aniga hadda qaadadaasaan aan ku cabirtaa markaan halkaas iigu jirta, asxaabteyda. Gabadhii isoo weydiisay, markaan aan karinayo kale taas camal saddexdeeda liitar beriya ah ama liitar waxyar dhiman biyo ah baan ku karinaya. Caanan oogu daraa, ciyaalka dhan baan siistaa. Babyda markaan siinaya, markaan mishaarida kariyo baan waxyaabo kale aan oogu daraa, carrot oogu shiid, baradho oogu dhex shiid, moos oogu dhex shiid, wax kastaan oogu dhex shiidaa. Marka asxaabta qaaligaa, saasaad iila soconaysiin. Dhiirigelintiina iyo daawashada videoyada iyo share gareynta iyo like-ga waa idinkaga mahad celinayaa. Thank you baa idin leeyahay, waad mahadsantihiin dhammaan Adduunka dacladiis meel kastaa ka joogtaan, Allaha idinku xifdiyo, Allahna ha idin barakeeyo. Asxaabteyda hore iyo gadaalba waxaan idinka codsanaya inaad channelka ii kala kicisaan, please and please. Maanta iyo beriba codsi bay iga tahay in ilaa aan ka arko walaaltinimadiina iyo calashan jeceelka Soomaalida ee ii qabta ama Soomaalinimadiina, ma idinka joojinayo codsiga. Asxaabta, ma idinka joojinayo, maxaa yeele walaal lagama quusto. Waxaa layidhi afkaaga yuu ku gabin, tolkaaga kuma gabay, bay tiri Soomaali. Marka insha Allahu tacaala saas waxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan hadda oo kale aan soo halkaas oo kale aan ku shubtaa, markaan karin halkaasaan ku cabirtaa, biyo qabowan ku qasaa, biyaha marka ii karaan waa ku shuba. Asxaabta qaaliga, saasaa iila soconaysiin. Mishaariyada isoo weydiisana waa taasaa, waxay ka kooban tahayna waa idiin sheegay. Gabadha isoo weydiisay ee walaashayda ah ama aan habaryartu ahay, adi meesha wax kasta oo ay tahay, gabar Soomaaliyeed, gabar Muslim maadaama ay tahay, mar walba waa walaashay. Marka saasaan leeyahay, qaadadaa saddexdeeda baad ku karsanaysaa. Qamadi baa ku jira, misigaa ku jirta, baastaa ku jirta, mishaari salaamaa ku jirto. Ani ugaalida xataa waa ugu dhex dara caruurta markaa mishaarida usoo shiidayo. Loosaa ku jiro, sisinaa ku jirto, Allahu mustacaan, xulbad baa ku jirto, xabasowdaa ku jirto. Waxaana ku shiidi malahan, waa caafimaad taama, maasha Allah tabaarakallah. Ilmaha wax dabiiciya sii. Sokortaa mar burkaan mar walba calashaan burkaan cad hadda canjeerada looga dhiga, koobka mishaariyada ayaa ooga fitamiin badan xaqiiqatan. Marka Soomaali haddaana canjeero maba dhaafi karna, laakiin isku day insha Allahu tacaala inaad siisid mishaariyadana ilmaha hadday idiin joogaan. Inta ilmaha u joogtana Allaha noo wada barakay, intay u joogana ilmo caafimaad lahoo kheyr qabo oo barakaysan Allaha Raxmaanka ha wada siiyo, annagana kuwuuna sii Allaha nagu dhex xifdiyo. Gabadha ilmaha laga qaatana Allaha Raxmaanka si degdeg ah oon maalin iyo habeen midna aysan kasoo wareegeenin saacadahaasayta, saacado muja saacado la ajiibo waaye ducooyinka. Casar baan joognaa, casar baan hadda dukanoo saldhigan kasoo kacnay. Allaha Raxmaanka gacmaha u horsana, Ilaahayga caalimka ahaa ha usoo celiyay gabadhaas owlaadeeda biidnillaah. Intaas waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga ah.